Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: wanadara isnaaduha ilaa damiiri sha'ni wa dukhuulu nafyi calayha. Waxaan ku dhex jirnay afcaal almuqaaraba, gaar ahaan kelimatu oo ama ficilkii jacala ahay yaa noogu dambeyso, oo khabarkiisa jumle ismiyana waa noqon karaa ama masxuuban biidaa aw kulamaa soo niri. Wuxuu iri musanifka: wa nadara, waxaa aad u yar, isnaaduhaa in jacaladii loo tiiriyo, ilaa damiiri shani in loo tiiriyo waa yar tahay, oo markaa jumladii ay ismiga timaado oo la yidhaha jacala zaydun qaa'imun, oo zaydun qaa'imun ay jumladii khabar ka dhacday, isimkana uu damiiri shan oo jacala huwa la yidhaahdo, oy huwadaas ismu jacala noqoto, jumladana ay noqoto jumla ismiya waaqica fi khabariha fi maxali nasb, waa yar tahay taas. Wa dukhuulu nafyi kamaa nadara dukhuulu nafyi calayha, jacaladii in nafyi gala iyadoo afcaal shuruuc ah. Macnaha waxaa la diidayaa jacalada macaani badan leedahay, maa jacala allahu lirajuli min qalbayn. Jacalada oo bimacna shuruuca inay nafyi noqotaa yar, oo ay ahayd jacala zaydun yandumu, maa jacala zaydun yandumu in la yidhaahdo waa yar tahay. Walaysa almaqruunu bian khabaran cinda Siibaweyhi. Wuxuu iri walaysa almaqruunu, khabarka lala xariiriyey maya, walaysa almaqruunu bian, midka ficilka an la xariiro, khabaran maaha cinda Siibaweyhi. Casaa zaydun an yaquuma haddaa tiraahde, an yaquumadaas fii maxali nasbin khabaru casaa maaha cinda Siibaweyh, oo ficilka maqruun bian oo bacda hadihi alafcaal dhacayo laysa khabaran. Ayib, Siibaweyhi muxuu noqonayaa? Wuxuu leeyahy mansuubun binasci alkhaafid, oo casaa zaydun bian yaquuma buu iska ahayo, oo jaari majruur camala uu noqonaya. Wa hada waa daciif waay, likuli jawaadin kabwa, wa ilaa jumhuur naxwiyiin waxay qabaan an yaquumadaas waa khabar, siduu musanifka hore u soo qariray. Ayib, walaa yataqadamu huna alkhabaru, afcaashan khabarkeeda ma hormaro, oo casaa zaydun an yaquuma sowma ahayn, an yaquuma casaa zaydun lama dhahay, oo ficilkii ma hormarayo taasa. Walaa yataqadamu huna alkhabaru. Waqad yatawasatu, laakiin inuu dhexdhexaadsadaa dhici karto, khabarkii inuu dhex galo afcaashii iyo asmaadeedii inuu kala dhex galo waa la ogol yahay. Oo mathalan tafiqa zaydaani yusaliyaani oo kale bay ahayd, inad yusaliyaani khabarkii soo hormartoo tiraa tafiqa yusaliyaani zaydaani, oo tafiqa ficilka uu noqdo, azaydaani isimkeedii marfuuc bilalif, yusaliyaani jumladan ficli faacilki fi maxali nasbin khabaru tafaqa mutaqadim in la yidhaahdo waa dhici karta. Wa yusnadu awshaka wacasaa wakhlowlaqa lian yafcala fayugni can alkhabari buuri. Waxay ay khasaa'is u leeyihiin casaa iyo awshaka iyo ikhlowlaqa. Ikhlowlaqa wuxuu u dhowaaday unbaad iska leedahay, waxay mudan tahay dheh, bimacnaa xaraa bay la macno tahay ikhlowlaqa. Ayib, waxaa loo tiiriyaa buu yiri oo gadaashooda dhaca ficil oo an wato yafcala fayugni can alkhabari, fatastagni hadihi alafcaalu bimarfuuciha. Oo waxaad leedahay casaa an yaquuma zayd, maba sheegin ba isimkeedii ahay, casaa zaydun an yaquuma sawmeeno, casaa an yaquuma tiri. Ayib, marka maxay noqonaysaa? An yaquuma oo ficil iyo faacil fi maxali fi ta'wiili masdarin faacilu casaa baa laleeyahay, bimacnaa sidii kaanada taamada aheed oo kale, ana hadihi alafcaal tastagni bimarfuucihaa. Markaasuu wuxuu leedahay casaa an yaquuma ay casaa qiyaamuhu, waaba dhammaatay, laa isim kale walaa wax kale maba lahabo. Wa yusnadu awshaka wacasaa wakhlowla lian yafcala ikhlowlaqat isamaau An tumtira aad iskale ikhlow laqad an tumtira asamaau baad leedahay. An tumtira asamaau keligeedaa lagu kaa fayugni can alkhabari, fayakunu alficlu maca an fi ta'wiili masdar faacil buu noqonaya. Walaa yakhtalifu lafdu lmusnadi liikhtilaafi maa qablahu. Walaa yakhtalifu lafdu lmusnadi, musnadka lafdigiisa isma bedelayo, liikhtilaafi maa qablahu, waxa afcaashan ka horeeyo ama casaa ka horeeyo isbedelkii ku yimaado waxba ku dhalin maayo. Waxaa tiri azaydaani casaa an yaquumaa aa tiri. Hadda fiiri, casaadii maxaa ka horeeyo? Azaydaani. Ficilka casaa musnad waaye, musnad iyo musnad ileyhi kala garo. Musnad waa casaadi, liannahu wain kaana hiya alcaamil laakinaha binisbati lifaaciliha falfaacilu musnadu ilayh. Marka haddaa tira azaydaani casaa an yaquuma, waxay noqonaysaa casaadi kuma ta'athurin isimkii ka horeeyey. Zaydun casaa an yaquuma, azaydaani casaa an yaquuma, azayduuna casaa. Casaadii sidii iskaga laazimay ay mufrad u tahay oo la bedeli maayo liikhtilaafi almusnad ilayha, oo zaydaankii iyo zaydkii oo marna tathniya noqday marna noqday lama isma bedelin. Sababta waxa weeyaan damiir ma wadato. Azaydaani casaa an yaquumaa, marka damiirka ayada kuma jira, ficilkeedii ku jiraa. Yaquumaa alifteedaa zaydaanka u laabana ayada, marka waxay noqonayaan mufaraq min adamiir, wabitaali laa tatabadal, mufraday iska laazimaysaa. Walaa yakhtalifu lafdu lmusnadi liikhtilaafi maa qablahu. Waa hal zaydun casaa an yaquuma, zaydaani casaa an yaquuma, zayduuna casaa, alhindaatu casaa an yaquumna. Casaadii wixii ka horreeyey isma bedelayso. Laakiin fain usnida casaadii haddii loo tiiriyo ilaa damiirihi, damiiri saabiqi, isman aw faacilan, wuxuu raba ha noqdee, taabaqa saaxibahu, midka ka horeeyo ou la ekaadaa macahaa saaxabahu, taabaqa saaxabahu, saaxibahu dheh, taabaqa saaxibahu macahaa kamaa yutaabiqu maca gayrihaa. Casaadii siday ahayn haddii la yidhaahdo casaadii damiira ku jiro isim u ah, azaydaani casayaa an yaquuma alaleeyahay, liannahu waxaad ka dhigtay casaadii baa waxaad ka dhigtay damiiraad u samaysay, damiirkaasoo marjiciisi ou yahay zaydaankii ka horreeyey. Marka waxay qaadatay isim iyo khabar, marka marfuuceedu kuma kaaftoomin sidii asalka ay ku timid. Marka waa isbedelaysaa oo zaydun casaa an yaquuma, azaydaani casayaa an yaquuma, azayduuna casaw an yaquumu, alhindaatu casayna an yaquumna ad leedahay, wahaakada. Haddii aan ka dhigno, haddaan aan damiir u samayno kan hore u laabanayo. Fain usnida ilaa damiirihi, damiiri lismi saabiqi, haddii casaa loo qariyo oo loo sameeyo isman kaana, midkaas ka horeeya ha noqdo damiirkaas, isman kaana aw faacilan, liannahu qolaa waxay leeyihiin casaada casayaa iyo casaaya haddaad tirahda aliftan waa faacil ama waa isim casaa oo waxaa waye sidii kaanoo kale aad u icraabaysa. Taabaqa damiirkaas wuxuu mutaabaqeeyaa saaxibahu, midka asiga la saaxibaho, macaha, maca casaa kula jiro, yani aladii sabaqa waaye, saasa ula jeedaa. Kamaa yutaabiqu maca gayrihaa, afcaashii kale say ahaan jirtay. Azayduuna yaquumaani, azayduuna yaquumuuna aad dhihi jirtay awalkii horeba, oo ficilka haddii uu isim dib dhaca damiirkiisaa loo ximbaarsii jiray, saasuu u jeeda. Wa in kaana lixaadirin aw ghaa'ibaatin jaaza kasru siini casaa. Wa in kaana casaa haddii uu yahay damiirkiisa Lixaadirin hadduu u yahay oo mutakalim iyo mukhaatab, aw ghaa'ibaatin hadduu yahay, jaaza kasru siini casaa walfatxa walkasra ajiz fi siini min naxwi casaytu, waa tii ahayd walfatxu ntuqil. Marka hadduu ficilkii casaa ahay damiir loo tiiriyo, damiirkaasna uu xaadir yahay oo mutakalim oo casaytu ama mukhaatab oo casayta uu yahay, aw ghaa'ibaatin dumar maqan haddii loo tiiriyo, jaaza fi dalika alwaqti kasru siini casaa, siini casaa in la hoos dhigo, casaytu walfatxu aqwa, casaytu, casayta, casayna in la yidhaahdo. Waxaa kaloo bannaan casiitu iyo casiita iyo casiina in la yidhaahdo aa bannaan. Laakiin inta kale haddii isim oo ghaa'ib loo tiiriyo casaa, ma iyadoo casaa waxaa siinkeeda lama hoos mari kara keligeed, liannahu aliftiyaaba dhacayso. Casiya haddii la yidhaahdo ya isu bedelay. Waqad yatasilu biha adamiiru almawduucu linasbi isman cinda Siibaweyhi xamlan calaa lacala, wa khabaran muqadaman cinda Almubaridi, wa naa'iban can almarfuuci cinda Alakfashi, wa rubama iqtusira calayh. Wuxuu iri waqad yatasilu bihaa, casaadii inuu la xiriirsadaa dhici karo, addamiiru almawduucu linasbi, damaa'irtii nasbada loo isticmaali jiray inuu casaadii la xiriirsado. Marka maxay noqonaya ciraabtiisa? Isman xaal uu yahay cinda Siibaweyhi. Haddii aad tidhaahdid casaanii ama casaaka ama casaahu, damiirkan oo darabanii ku jiro ya'daas waa damiir mansuub ah, waa fi maxali nasbin mafcuul waay. Marka haddii damiirka uu marfuuc yahay, casiitu iyo casaytadan soo sheegnay waa kaas, waa laga soo hadlay. Laakiin hadduu casaa la xiriirsado damiir asalkiisi markuu afcaasha la jiro mansuub loo isticmaali jiray, hadduu la xiriirsado waana bannaan tahay, icraabtiisaa la isku khilaafay. Siibawey wuxuu leeyahay isimkeeduu noqonaa. Casaanii haddaad tidhaahdid, casaa ficil maadi wa nuunu lilwiqaaya wa yaau lmutakalimi fi mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin ismu casaa. Marka casaanii an usaafira kadib ay khabarka imaanaya ko xamlan calaa lacala, sidii lacala haddii la xariisto lacalanii la yidhaahdo oo kale aa loola isticmaala buu leeyahay Siibawey. Wa khabaran muqadaman cinda Almubaridi, Mubarad iyo Mubarid waa la isku khilaafay, marka midaad rabtid isaga dhawaaq kayfama ittafaqa. Wa khabaran muqadaman ama waxaa la icraaba khabar muqadam inuu yahay cinda Almubarid. Mubarid wuxuu leeyahay casaani ya'daas damiir mutasil mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin khabaru casaa almutaqadim. Kow, jumlada dambe oo lala keeni doono an yaquuma la dhihi doonane fi maxali rafcin faacil mutaakhir. Siibaweyhi fi maxali rafcin ismu kaana buu lahay. Ayib, wa naa'iban can ilmarfuuci cinda Alakfash. Akfashaaba ugu soo dhow. Wuxuu leeyahy damiirkan lafdigiisa waa damiir mansuub, alfaadiisa la isticmaalay, laakiin damiirkii marfuuc uu ka mid yahayo uu ka naa'ib yahayo. Casaanii marka tiraahda casiitu, casaytu ay la mid tahay oo ya'di baa ta'di naa'ib ka noqotay, marka ismu casaa bay noqonaysaa, saasay uu Akfash leeyahay. Wa rubama iqtusira calayhi, waxaaba dhici kartaba damiirkaas mansuubka ah inba lagu kaaftoomo oo wax kaleba aan ficilkii loo sheegin aaba dhici karto buu leeyahay. Ayib, waxaa ka mid ah baa la yidhi ayadoo keligiis lagu kaaftoomay: walii nafsun aquulu lahaa idaa maa tunaasicunii lacallii aw casaani. Yiri lacallii aw casaani. Casaani haddii damiirkii mawduuc linasbi bisaa loo sheegay, bisarfi nadar isim ha noqdo, khabar ha noqdo, naa'ib ha noqdo, wuxuu raba ha ahaado. Laakiin tan oo kale lidaruurati shicri, sidii hadda lacalanii uu u yiri uusan khabarkeedi u sheegin, Yowtanna u sheegay. Marka ma aha, waa wax aad u yar haddii la helane rubama. Wayatacayanu cawdu damiiri min alkhabari ila alismi wa kownu lfaacili gayrahu qaliil. Wayatacayanu waxaa waajib noqonayo cawdu damiiri inuu ka laabto damiirkii min alkhabari ila alismi u laabto. Oo haddaad tiraha kaada Zaydun yusaafiru, haddaad tiraahda khabarka yusaafiru ficilkaas faacil baa ku qarsan oo damiir mustatir yacuudu ila alismi. Kaada ficil maadi naaqis, Zaydun ismuhaa, yafcalu ficil mudaaric walfaacilu damiir mustatir yacuud ila Zayd, waljumlatu yafcalu Zayd fi maxali nasbin khabaru kaada. Saas waay. Markaasuu iri wa kownu lfaacili gayrahu inuu noqdo qaliilun waay. Faacilka wa kownu lfaacili gayrahu ay gayra alismi, damiirka oo ficilka khabarka dhacayo inuu u noqon waayo Zaydkii ama isimkii oo casaa iyo kaada waa naadir, waa yar yihiin buu yiri. Waxaad leedahay mathalan kaada Zaydun yaquumu abuuhu. Fiiri markaan kaada Zaydun yaquumu abuuhu, hadda Zayd isimkeedii waayo, yaquumuna waa ficilkii marfuuci, yaquumudii abuu ou noqday, abuudii Zayd uma laabanaya, laakiin waxaa u laabanaya damiir mudaafu ilayhi asaga u ah. Ee waxay ahayd kaada Zaydun yaquumu in la yidhaha huwada Zaydka u laabta, saasay ahayd. Wa tunfaa kaada iclaaman biwuquuci alficli casiiran aw bicadamihi wa cadami muqaarabatihi. Wa tunfaa kaada waa la nafiyaa iclaaman ogeysiin daraaddeeda loo anfiyaa biwuquuci alficli ficilka dhicitaankiisa casiiran inuu yahay, ficilka inuu culus yahay daraaddeed baa nafyi loo geliyaa. Wamaa kaaduu yafcaluuna yaa laleeyahay, wamaa kaaduu yafcaluuna macnaha yani ficilka casiir waa inay arrintaas sameeyaan, inay ku hanuunaan neefkii, inay gowracaan baqaradii la amray, wax sahlan ma ahayn. Marka ayadoo kaada ahayd oo awal iqtiraab ahayd yaa maa markii la geliyey cagsigay isu bedeshay. Ayib, wakada idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha, lam yakad yaraaha macnaha mugdiga intuu la jiro waxaa kugu culus in aad gacantaada aragtid. Ayib, watunfaa kaada iclaam biwuquuci ficli casiiran aw bicadamihi, inuuba dhicinaa dhici karto. Bicadamihi wa cadami muqaarabatihi, inuuba dhacaynin. Mathalan waxaad leedahay lam yakad yasuumu, macnaha waxa weeyaan maba soonkiisaba lama helayo. Aw bicadamihi wa cadami muqaarabatihi, markii nafyi galo inuu khabarka casiir noqdo iyo inuu shibi mustaxiil noqdo oo kale, labadaasay mid noqonaysaa. Walaa tuzaadu khilaafan lilakfashi, walaa tuzaadu kaadadii lama ziyaadiyo khilaafan lilakfash, maadaama kaada ay afcaashan madax u tahay, laba oo mutalaazimayna dhexdooda laguma zaadiyo. Zaydun kaada qaa'imun lama dhahayo khilaafan lilakfashi. Wastucmila mudaaricu kaada wa awshaka wanadara smu faacili awshaka wa kaada wa mudaaricu tafiqa. Wastucmila waxaa la isticmaali mudaaricu kaada, kaadada mudaaric. Waataan niriyey afcaashan tasaruf ma laha ilaa saddex mooye, saddexdiiba uu hadda tasarufkeeda ku tusinaya. Marka mudaaric kaadaa laga isticmaala. Wa in yakaadu aladiina kafaruu, hadda fiir, yakaadu waa mudaaric, kaadadiyay ka timiday, mudaariceeda waa la isticmaali karaa bilkathra. Wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka. Ayib, wa awshaka, awshakana mudaariciisa waa la isticmaali, yuushiku in la yidhaahdo.
Bal waxay yidhaahdaan istikhdaamu ama isticmaalu mudaaric akthar min isticmaali almaadi. Awshaka waxay ku badan tahay in mudaariceeda la isticmaalo. Ayib, waa garana intaas. Wanadara ismu faacili awshaka. Awshaka isim faacilkiisa in la isticmaalo. Awal afcaashan maadilay laazimiga la isku hayay, kuwan baa laga yaabaa mudaaric in laga helo isim faacil warkiisa bay daahi. Markaasa haddana waxaa la yidhi awshakaa dhici karto in isim faacil loo isticmaalo. Wanadara ismu faacili awshaka iyo wakaada, kaada iyo awshaka isim faacil in laga isticmaalo waa yar tahay, waana jirtaa. Laakiin waxaana soo dhaaftay markiin alfiyadii sharxaynay, famuushikatun ardunaa an tacuuda khilaafa alaniisi wuxuushan yabaaba. Waa kana famuushikatun ardunaa buuri. Marka muushikatun ardunaa marfuuceedii waa kaas, ayadaa lagu goday. An tacuudana waa khabarkeedii waaye. Marka muushika isim faacil waaye, laa ficil mudaaric ma ah walaa awshako maadina ma ah. Kaadana waa la mid oo waxaa la yidhi waxaa ka mid eh qowl shaaciri amuutu asan yowma arijaami wa inanii yaqiinan larahnun biladii ana kaa'idun owri. Maalinta lays dhagaxyeynayay murugaan u dhimanayaa buuri, waxaana anoo og inaan aniga aan ku xiranahay biladii ana kaa'idun, midkii aan u ahaa doono, yani wixii lay qadara igu dhici doono, laakiin cabsina waa igu jirtaa buuri. Oo dagaalka hadduu xumaada macnaheeda inaad dhimanaysid ma aha, qadar Ilaahay unbaad ku dhimanaysaa. Marka ulajeedada la rahnun biladii ana kaa'idun uri, kaa'idun isim faacil oo min kaada laga keenay, taasuu u jeedaa. Ayib, baabu alaxrufi annaasibati alisma alraaficati alkhabara. Waa sii bilaabeynaa maadaama waqtiga uu wax ka dhiman yahay. Haadaa baabu alaxrufi waaye, axruftii uu baab yahay. Annaasibati nisbinayso alisma, alismadaas mafcuul lismi lfaacili, naasiba ayuu mafcuul u yahay. Alraaficati alkhabara. Ayib, meeshan waxaan gelaynaa hadda kaana iyo akhawaatuha waa ka soo baxnay, ama xuruuf ha ahaadaano ama afcaal ha ahaadaano. Saddex qeybayna kala noqotay: kaana iyo akhawaadkeeda, maa alxijaaziya akhawaadkeeda, iyo kaada oo min afcaali muqaaraba akhawaadkeeda. Intaas waay. Marka inta waxaan ka gelaynaa alxuruuf annaasikha lilmubtada walkhabar. Marka xuruuftan shaqo kale ma qabato, mubtadaha iyo khabarka unbay galaan. Markii ay galaanna waxa weeyaan xukumkooda waxbay ka bedelaanoo khabarka sidiisuu ku baaqi noqonaa marfuuc, isimkana way kordhigayaan, calaa cagsi kaana. Fiiri, kaana Allaahu ghafuuran ma dhehaysido, ina Allaha ghafuurun, sidaas waay. Qur'aankaas waxaa waye qaamuus alfuqaraa. Haddii aad si fiican u tadaburtid, naxwada qawaaciddeeda guud oo dhan waa ku aruursantahay. Aan wadne, wuxuu iri xuruuftii buu kuu tirinaa oo lix ah. Markaasuu haddana yatafadalu calayka bibayaani macnaaha kamaa jarat alcaadatu. Wuxuu iri wahiya ina litawkiidi. Xuruuftii waxaa ka mid ina, waxayna faa'iideysaa tawkiid. Sidaa daraaddeed bay qasam jawaab ugu dhacdaaho Yaasiin waalqur'aani alxakiimi inaka lamin, jawaabtii qasamkay dhacaysaa, leannu qasamka waxyaalaha wax lagu adkay uu ka mid yahay. Inada waxbaa lagu adkeeyaa, laamu libtidaa waxbaa lagu adkeeya, jumla ismiya waxbaa lagu adkeeya. Walaakina aa ka mid eh oo midkii labaad oo lilistidraag, wahiya lilistidraag. Istidraag warkaa tagaa wax loogala soo haraa, laakina warkaa tagaa wax lagala soo haraa. Waxaad leedahay qaama alqawmu laakina Zaydan jaalisun. Marka qowmkaas waa inaan ka hormaraa, laakina hadal laguma bilaabo. Wa kaanana litashbiihi, ayada tashbiih, kaanada tashbiihna way faa'iideysaa, tawkiidna way faa'iideysaa. Oo haddaad tiraahdo kaana Zaydan asadun, waxa weeyaan shabahta Zayd bilasad fi shajaaca Wa akadta dalika biannadii haddana aad ku adkaysa. Walitaxqiiqi ayضa calaa ra'yin, qolaa waxay qabaan kaanadii bimacnaa qad in loo isticmaali karo taxqiiq, waa bacd kuufiyiin waay. Walaytana litamani bay leedahay, sawaaء kaana mumkinan aw mustaxiilan. Walacalana litaraji walilishfaaqi watacliili. Lacalana waxay leedahay taraji, lacala allaha yarxamuna, taraji waa ishfaaq oo cabsi ah, lacala alcaduwa qaadimun. Altacliil waa la isku khilaafsan yahay, hal tufiidu tacliil am laa? Bacdu ala'ima waxay qabaan nacam, oo lacalahu yatadakaru aw yakhshaa kay yatadakaray macnaheedi ka dhigan tahay bay yihahdeen. Iyo walistifhaam, istifhaam na waa faa'iideysaa buuri. Marka casa afar macnaa loo, lacala afar macnaa loo sheegay, kulligeedna waa xuruuf. Wamaa yudrika lacalahu yatazakaa, wamaa yudrika lacalahu, lacallahudaas wuxuu leeyahay Akhfash iyo Kisaa'i waxay qabaan istifhaamiyad waaye, wa hada baciid kula albucdi, liannahu maa yudrika ka horaaba istifhaam ah. Ayib, walahuna axruftan oon kuu soo sheegay, ina iyo anna. Hadda musanifka meeshan kaana anna ma ka dhacday? Waxay ahayd ina iyo anna iyo kaana iyo lacala iyo leyta, lix bay ahayd. Marka annadii baa meesha ka maqan, ma garanayo wuxuu meesha ugu tegay, mase nuskhadaanaa ka maqan. Almuhim, calaa kuli xaal, walahuna lihadihi alaxruf waxay leedahay shabahun bikaana naaqisa, waxay shabahdaan kaanadii naaqisadeed alatii tarfacu lism wa tansib alkhabar. Waxay ka laasimtaa, waxay ka shabahdaa fi luzuumi almubtada'i waalkhabari, sidii kaana mubtada'i khabar le ay u geli jirtay, ayagana mubtada'i khabar le u gelayaan. Iyo walistiqnaa'i bihimaa, labadooda ay ku kaaftoomeen. Kaana tastagnii bilmubtada waalkhabar wa hadihi alaxruf kadalika. Facamilat, xuruuftan waxay camal fashay camalahaa camala kaana mackuusan xaaliga mid la daba rogay, camala kaana cagsigeedii, lianna kaana tarfacu lism wa tansib alkhabara, kuwaana tansib alism wa tarfacu alkhabar mackuusan. Liyakuunaa macahuna, liyakuunaa mubtadihii khabarki say u noqdaan macahuna maca hadihi alaxruf ka mafcuulin qudima wa faacilun ukhira. Xuruuftan hadday mubtada iyo khabar galaan waxay la mid noqonayaan kaano oo kale xuruuftan. Oo marka maxay noqonaya haddii kaana shabahaan? Haddii isimkeeda oo mansuubka ah wuxuu shabahaa marfuuc, haddaad tidhaahda ina zaydan qaa'imun, liyakuuna macahuna ka mafcuulin qudima. Ina zaydan marka waxay la mid tahay zayd mafcuul muqadam ah. Ina zaydan qaa'imun ma qaa'imkaasna faacil muakhar ah. Waxaa saa loo yeelay tanbiihan cala alfarciya, inay xuruuftan farci tahay, lianna alasla fi alcamali lilafcaal. Xuruufta waxay ku tahay farac bay ku tahay, inay camal falaan ma ahayn. Sidaas daraaddeedaa loo weydaariyey. Waa iska dadaal, waa iska dadaal. Walianna macaaniha fi alakhbaari, xuruuftan macaanideeda waxaa laga helaa akhbaarteeda. Xarafka waxaan nidhi aslan kalimatun dalat calaa macna fi gayriha ma ano, macnaha ay tusinayso fi akhbaariha wa walaysa fi asmaa'iha. Haddaad tidhaahdid ina zaydan musaafirun, ulajeedada oo hadda lagaga habraayo jumladan alikhbaaru can safari zayd waay. Marka macaanideeda dhan oo faa'iidada laga leeyahay waxa waa khabarka waay, ee hadda ina zaydan keligiis waxba tari maayo. Fa kaanat kalcumadi, akhbaarteeda waxay noqdeen maadaama macaanida ay faa'iideynaysa ay akhbaarta tarkiisinayso, yo akhbaarta inay akhawaadkeeda cumdo laga dhigay oo la yidhi bimathaabati faacilin. Walasmaau asmaadeedane, xuruuftan asmaadeeda kalfadalaati waay, isim dheeraad ah oo aan cumdada ka mid ahaynaa laga dhigay. Fa uctiyaa waxaa la sii labadoodii icraabayhimaa, Maadaama khabarkeedu cumdo ou noqday, wixii cumdo ahaan jiray icraabtoodaa la sii oo faacilkii iyo mubtadihii iyo khabarkii iyo naa'ibulfaacilkii oo rafcigaa la sii. Maadaama isi asmaadoodii fadalaad lagu darayne, icraabtii fadalaadkaa la siiyo, mafcuulu bihi, mafcuulu mutlaq iyo oo nasbadiyaa la siiyey. Waa dadaalkii aan kuu sheegay. Wayajuuzu nasbuhumaa bilayta, wa hada qowl daciif waay. Waxaa banaan uu yiri wayajuuzu nasbuhumaa, mubtadihii khabarkii in la nasbiyo, bilayta in lagu nasbiyo, la yidhaahdo layta zaydan qaa'iman labadiba. Marka maxaa la icraaba? Allahu aclam. Zaydan isimkeedii, qaa'iman xaal min in la yidhaahdo. Laakiin waa goormaa? Cinda alfaraa, faraa oo kuufi ah saas qabo. Wa bilkhamsati cajiib waaye, waxaa weeyaan nusuustii oo dhanna cala alcagsi bay ku soo aroortay, laakiin asiga ma diidano ana layta tarfac wa tansib, laakiin wuxuu ku leeyahay waxaana banaan marka qaarkood ou leeyahay asiga. Wa bilkhamsati cinda bacdi asxaabihi. Wa yajuuzu nasbuhumaa, mubtadi'i khabarkii in la nasbiyo, bilkhamsati in lagu nasbiyo, cinda bacdi asxaabihi, asxaabi alfaraa oo kuufiyiinta qaarkood yaa waxay leeyihiin ina iyo anna iyo kaana mubtadii khabarka in lagu nasbiyo, ina zaydan qaa'iman lawada yiraahdo. Bacd alkuufiyiina qabo waa bannaan tahay bay leeyihiin, laakiin tii kale oo ah tansibu lisma tarfacu lkhabar ka raajaxsan. Laakiin kuufiyiinta markay saas qabaan, basriyiinta maya, maba banaanay leeyihiin. Markaasuu imaamkii ku radiyey, liannahu Ibnu Malik yamiilu ila albasriyiina daa'iman. Wuxuu iri: wama stushhida bihi maxmuulun cala alxaali. Haddii aan aragno asmaadan, maya, xuruuftan oo labadoodii isim isla nasbiyeen, midka dambe xaalaan leenahay. Layta zaydun qaa'iman, qaa'iman xaal waaye, khabarkiina waa maqan yahay, oo layta zaydun yaquumu qaa'iman aw habata qaa'iman ay noqonaysaa bay leeyahay. Aw calaa idmaari ficlin, ama ficil baa lagu nasbiyey, wa huwa ra'yu lkisaa'iyi, imaam alkuufiyiin ba waay. Kisaa'iya wuxuu qabaa haddii la yidhaahdo ina zaydan qaa'iman, haddii la yidhaahdo qaa'imantaas ama waa xaal oo khabarkiyaa go-an, ama ficila lagu qadariyo oo waa la soo qadara ina zaydan qaa'iman, adribuhu qaa'iman, qaa'iman mafcuulu lificlin maxduufin taqdiiruhu adribuhu qaa'iman. Khabarkii marka adribuhu buu noqonayaa. Waxaa weeye waa takaluf kama marno. Wamaa laa tadkhulu calayhi daama laa tadkhulu calayhi hadihi alaxruf, qaacido waaye. Daamadii aan kaga soo hadalnay kaanay akhawaadkeeda waxayna geli karin oo asmaa ah oo mubtada iyo khabar ah, laa tadkhul calayhi hadihi alaxruf. Oo waxaad leedahay mathalan ayna zaydun, mubtada iyo khabar buu ahaa oo khabarka uu horumarsan yahay, marka daama ma geli karin. Hadda daama geli bal, ayna zaydun, daama ayna zaydun kayf? Daama waxay faa'iideysaa maadaama ayna zaydun, liannahu daama shuruudeeda waxaa ka mid ah inay maa ka hormarto, macnihii laa yastaqiim. Xuruuftaana waa la mid, mubtadahan iyo khabarkan ayna zayd, daama maadaama ay geli karin, inii akhwaadkeedana ma geli karto, oo lama dhihi karo ina ayna zaydun. Bal u fiirso, ayna zaydun waa jumla inshaa'iya ah, inana waxa weeye khabar bay adkaysaa. Marka say isku keenayaan? Ma iskeeni karaan. Wa rubamaa dakhalat ina calaa maa khabaruhu nahyun. Rubamaada waxa waye waa yar tahay. Dakhalad ina inay gashaa dhici karto calaa maa khabaruhu nahyun, wixii khabarkiisa uu nahyi yahay. Inadii hadda ka soo reeba, ma dhihino wixii daama ay geli waysay xuruuftan ma gasho. Hadda nahyi Daama khabar uma noqon karo, inana waa u noqon karaa rubama, liannahu nahyiga inshaa'i waay. Waxaa lagu mithaaliyey qowlu shaaciri: ina aladiina qataltum amsi sayidahum laa taxsabuu leylahum can leylikum naa'ima aw naama. Marka hadda fiiri, ina aladiina waa inadii oo isimkeeda aladiina ay tahay. Ayib, qataltum amsan sayidahum, jumladan waa silat lmawsuul. Khabarkii aawi? Laa taxsabuu leylahum can leylikum naama. Yani waxa weeyaan jumladan laa taxsabuu laadi naahiye waay, nahyigana waa inshaa, khabar ma ah. Maca daalika khabar buu inu u noqday si naadirnimo aha laga hadlaya. Beytkan macnihiisa waxa waaya doqomiinaad tihiin, qolo aad sayidkooda ka disheen inay xalay hurdeen ha umalaynina buuri, waa idinku soo maqan yihiine ee diyaar garooba. Intaasuu u jeedaa. Wallahu aclam, w sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.